Qooqan yahay.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi wax baa afkiisa ka soo dhaca.
Haye.
Waxaas magacoodaan rabaa buu yidhi.
Ma anaguna weydiiyey?
Annaguna weydiiyey.
Annagu dee miyigaanu ka nimid, dee waa ku sidee?
Hadalka waan maqlayaa, inteeda waan arkayaa. Hadalka waan maqlayaa, madiiraaye didishaan ka megaya, madiiraaye didishaan ka megaya.
Waxaa lagu daafuray magaalada Stockholm ee xarunta dalkan Sweden barnaamij dhiirigelin ah oo loogu magacdaray Shape. Barnaamijkan oo ay aasaaseen hablo iyo wiilal ku bahoobay dhiirigelinta bulshada oo qaybo kala duwan ka kooban, waxaana asaas u ah ama halkudhig u ah jidh iyo maskax caafimaad qabta ayaa qofka horumarin karta bini aadamka. Barnaamijkan oo aada ugu baahay bulshada dhexdeeda, la filayana in la gaadhsiiyo dunida dacladeeda, ayaa xaflad aada u weyn oo lagu dahfurayay lagu qabtay howlka xafladaha iyo aroosyada ee Munisa Events ee isla magaaladan Stockholm. Barnaamijkan oo lagu soo bandhigay wacyigelin, cilmi baadhis iyo madadaalaba, waxaa abaalmarino kala duwan sidoo kale la guddoonsiiyey munaasabadan ashkhaas bulshada door muhiima ugu jirta. Ugu horeyn waxaa barnaamijkan iyo hadafka loo asaasay sharaxaya hablaha hormoodka u ah isla barnaamijkan Shape, Marwo Aamine Jabane iyo Iimaan Ibraahim oo loo garan og yahay Iimaan Xusbiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani Aamina Jabana laydhaha, Aamina Maxamed Muuse, intay oqoonin. Reer Stockholm aan hadda ahay, inkasta markii hore Västerås aan deganaa. Aadan idinku mahad celinayaa inaa maanta inoo imaateen ayna ka qayb gasheen daahfurka ururka Shape. Fikradda ururka Shape, actually maybe Iman horta ayadana hay sheegto hortay tahay, sorry.
Anigana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Iimaan Ibraahim Cilmi, Iimaan Xisbiye sida laygu magacaabay halkan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, sidii walaashii Aamina idinku soo dhaweysay. Waxaan idin guud maraynaa ama idin sheegaynaa Shape waxa uu yahay iyo waxa uu qaban doono insha Allah. Maanta waa daahfurkii caawa aan idinku casunnay oo aan rabno inaan maaragtay idinkaga sheekeyno ama idiin sheegno waxa aan rabno inaan qabano, idinkana aad ka noqon doontiin xubin insha Allah.
Marka ururka Shape idearkiisii waxayna kusoo dhacay sanadkii hore, bishii November, October meelahaas. Marka waxayna ku qaadatay adii almost one year hadda inaanu maaragtay diyaarino salkii uu ku taagnaan lahaa, oo aan u malaynayno inuu hadda maaragtay si fiican u taagan yahay. Ilaa hadda adi ilaa 65 qof ayaa member ka ah. Waana wax maaragtay aan aada ugu faraxsanahay muddada seeto aada u gaaban inaa inta seeto oo qof aan isku imaano. Wuxuuna ka dhisan yahay wadamo badan, Sweden keliya ma aha, inkasta fikrad wuxuu ka imaaday Stockholm oo maaragtay labadayna fikradayna ka imaaday. Marka gabdho badan oo aan saaxiibo nahay oo ayagana Shape ka mid ah ayaa maanta halkan inala jooga. Fikraddiina way qaateen. Marka magaalooyin badan horta, especially thanks for reer Västerås, koleba way wada joogaan, ha loo sacbiyo. Ayagaana u badan maaragtay magaalooyinka aan ku leenahay dad badan, reer Västerås oo ku badan iyo Stockholm hadda maaragtay dad badan aan yeelanay.
Inta aan guda gelin Shape wuxuu qabta, Amina, ma noo sheegi kartaa? Horta hore waa shan xaraf oo lasoo koobay. Marka ma noo sheegi kartaa wuxuu ka kooban yahay shanta xaraf Shape? Security Hope.
Waxa waaye Society of Hope, Awareness and Promoting Exercise.
Marka shantaas xaraf ayuu ka maaragtay ka qayban ka qayb qaadanaya insha Allah, oo ah in maaragtay bulshada sideedaba dhinac walba ay tahay aan ka xaqabtirno, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd isku imaansho, hadday noqon lahayd dhaqdhaqaaq nooc walba oo bulshada aan ku noolnahay Adduunka dacaladiisa xataa ku nool inaan ka qayb qaadsiino.
Maasha Allah. Iyo inaanu maaragtay waxa weeye horta caafimaadka maaragtay waxay ka mid tahay waxyaalaha uu maaragtay Ilaahay laku shukriyo. Laakiin anaga badanaa investment oo caafimaad ma samaysano. Marka waxaan rabnaa inaan qof kasta maaragtay fikradda inuu investment ku sameeyo caafimaadkiisi inaan qof kasta maaragtay maskaxda u gelino oo ayno noqoto maaragtay wax oo dhaqan ah from caruurta markay yaryareen inay ku fikiraan waa maxay waxa lay ka rabo. Sidaan hadda caruurta wax u barno inay lawyer noqdaan, inay dhakhtar noqdaan, inaan caafimaadka investmentkiisa xataa inaan caruurta ku abaabulno ayaga oo yaryar.
Marka SHAPE waxyaabaha uu ka yani ka shaqeyn doono waxaa ka mid ah afar tiir ayaan maaragtay aan kusoo koobaynaa insha Allah. Midka koowaad oo ah wacyigelin. Saan hore u sheegay, inaan wacyigelin badan sameyno. Dadka waxay u baahan yihiin in waxa la ogeysiiyo intuusan uusan shaqada qabanin. Marka taasna waxaa keentay inaan ani Aamina iyo groupka intiisa kale ku dhiirano markii ay dhibaatooyin badan ay dhacday, cuduradii hadda ugu dambeeya oo kale. Waxyaabo badanoo waxaa jira u baahnaa in wax badan laga shaqeeyo. Marka waxa imaan doona haddii Alla idmo inaan maaragtay aan wacyigelin badan aan sameyno. Marka tiirka ugu horeeyo waa kaas. Kan labaad aan qaban doono waxay tahay, insha Allah, aan ka shaqeyn doono inaan kobcino ama aan abuurno dhalinyaro ka shaqeyn doonta mustaqbalka oo waxbarasho aan u sameyno oo aan maaragtay kobcintooda inay ayaga meesha kasii qaadaan, sababtoo ah dhalinyaradeena inta badan markay weynaadaan unbaa maaragtay guddiga iyo ama mas-uuliyiinta la saaraa. Marka inaan hadda bilaabno inay qayb ka noqdaan bulshada aan rabno inaan aasaasno, taasna waa micnihi waxyaabaha aan noogu jiro maaragtay jadwalka. Tan saddexaad oo ah inaan maaragtay aan caawino micnihi dadka baahida gaara qaba oo aan mar walba ka fakarna xaqiiqdii in maaragtay ay noqdaan dad mar kale wax loo sameeyo, iyadana aan ku darsano jadwalkeena inaan horumarkooda iyo waxay u baahan yihiin oo nooc walba ah, dhaqdhaqaaq hadduu noqdo, hadduu waxbarasho noqdo, hadduu xataa shaqo noqoto, waxay noqotoba, markaas wixii taagan mar inaan sameyno.
Xataa waxaan isku fiirinaynaa maaragtay forumyaal oo aan ka wada hadli karno waxyaalaha maaragtay oo la taaban karo. Hadda haddaanu anaga ummadeyna Soomaaliyeed badana marka waxyaalaha aan sameynayno badan waxaan ku salaynaa fulana saas dhahay ama saasa la sameeyaa, laakiin wax oo researched ah ma aha. Marka waxaan isku fiirinaynaa forumyaal oo aan isku fiirinayno inaanu waxyaalihii research lakasoo sameeyay inaan meesha seeto ka wada hadalno oo aan raacno, insha Allah.
Marka SHAPE waa maaragtay urur wuxuu noqon doonaa insha Allah waxyaabo badan ka shaqeynayo. Marka kulli hal mar ma wada qaban karno dabcan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan mar kasta baahida maalintaas taagan inaan wax ka qabano.
Inaan focus ka saarno.
Ha, marka waxyaabaha ugu weyn aan aragnayna waxaa ka mid ah inay loo baahan yahay caafimaadka oo kale, micnihii in caqliga iyo caafimaadka ay tahay waxyaabo isku xiran oo hadduusan qofka maaragtay caafimaadkiisa ka fakerin uusan maaragtay waxyaabo badan u suurtagelaynin.
Taasaana hadda maaragtay 10-ka neeto bilood aan ka shaqaynaynay salka uu SHAPE ku taagan yahay waxyaalahan aadka maaragtay xooga u saarnay ay ka mid tahay 10-ka seeto bilood aan hadda jirnay. Faa'iido badanna waan ka helnay. Koleba hadhow aan idinla share garaynayna wixii ka imaaday, insha Allah.
Yes. Waxaan malaynayaa intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah ee hadalkeena. Marka waa idinla joognaa
Maadaama codkaaga iyo laga helay heesahaaga iyo Aniso oo aad dadku ku wada jeclaadeen, saasaa waxaa lagugu dooray, maxaa la yidhaahdaa, Hodan. Hodan, noogu wareeji adigoo mahadsan biladda. Haa.
Alaashay macaan.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Hambalyaa ku leenahay. Sawir baa lagaa qaaday, halkaas tag, isla sawira. Sidoo kaleeto wax iskula jeclaano haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaa u yeerayaa, waa mahadsantihiin, haddana waxaa u yeerayaa Khadra Muumin. Mar kaleeto Khadra Muumin, kaalo walaashay. Aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah. Khadro, waxaa lagu doortay qof qiimo badan inaad sidoo kaleeto aadna biladan aad guddoontiisiisid, laakiin waa ka xunnahay nalama joogto, laakiin adigaa u qaadaya. Qoftaas magaceeduna waa Fartuun Xuseen.
Fartuun Xuseen, wallaahi waxbaa la iiga sheegay, wax ma ka sheegi kartaa? Fartuun Xuseen aqoon baa u leedahay, soo maahan? Waxaa la ii sheegay inay tahay qof maasha Allah ah, bal wax nooga sheeg.
Bismillah. Fartuun waxaa weeyaan waa hooyo, waxay leedahay afar caruuray leedahay. Hadda dhow bay cunug yar dhashay. Waa hooyo gurijoog ah, baby yar oo bilo jira bay haysataa. Xaqiiqdii WhatsApp group ayaanu samaysanay. Wax yar dhegihina ma na aamaahin kartiin. Marka gabadhaasi dadaalka ay yacnii samaysay, gabdho badan oo groupka ku jira ba subax kasta iyo maalin kasta iyo habeen kasta, saacadda ama waqtigeeda hesho, waxay samaysaa yacnihii annaga dhanayna dhiirigelisaa, hadday cunto noqoto, hadday socod tahay, hadday tahay mataqaanaa tala tahay, hadday mataqaanaa wax walba, dhinac walba oo mataqaanaa ku saabsan caafimaadka dhankiisa amase gym training.
Dadka Gadaal fadhi, fadlan aamusa, miiskaas gadaal fadlan.
Marka Fartuun waa qof mudan in meesha lagu xuso laguna daydo. Maaha excuse haddaan dhalay umul baanahay, ma jirto. Qofkii raba caafimaadkiisa wuu ka taxadiri karaa, wuu ilaashan karaa. Ilaahay waa saan inigu sheegay, Ilaahay subxaana watacaala yani caafimaadka markuu qofka bini aadamka siinaya waa hadiyad lagu siiyey. Ka taxadir oo dhowr oo waxaa lagu yidhi yacnihi xanaane sidaa naftaada u xanaaneyn lahayd, ajar baa laga helayaa. Marka waxaan leenahay Fartuun, waad mahadsan tahay, halkaasna nooga sii wad, waa lagugu dayanayaa, waanad mahadsan tahay Fartuun Caddeey. We love you, peace.
Maasha Allah, Fartuun Xuseen, maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Khadra Abaay, adaa u qaadaya, adaa siinaya haddii Ilaahay idmo.
Bilaha kan
Waa qaadaysaa, may ku sawir dhib ma lahan, waa u qaadaysaa de. Haa, sawir la gal, sababtoo ah hadhowta meesha loo raadin lahaa ilaa waa adige. Waa mahadsan tahay aad iyo aad qaado walaashay. Haddana waxaa u yeeraynaa macalimada basketka. Raali noqo, raali noqo, raali noqdaya. Haddana waxaa u yeerayaa aad iyo aad qof, wallaahi bilaahi been ma idiin sheegaya, aan sanado badan la socday isbedelkeeda iyo wanaageeda, iyo hadda dad bay wax noo siinaysaa, noo abaalmarinaysaa, laakiin ayadaa caawa waxay mudnaan lahayd in, maxaa la yidhaahdaa, dahab iyo dheeman lagu abaalmariyo isbedelkii oo qof ah haddii la fiiriyo nolosheeda siday wax uga bedeshay caafimaadkeeda. Waa cid kale maahan hadde, waa Faadumo Daahir, Faadumo Kiin. Habar macaan, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow. Waxaad noo guddoonsiinaysaa hadiyadan qaaliga ah oo loo gartay macalinka, Macalin Cabdirasaaq Xuseen, wacyigeliyaha. Waxaa loo dooray hadde waa kasaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayaa dadka ugu badan inaan meesha aqaan. Intaanay aqoonin, Faadimo Dahar Cigaal baa la yidhaahdaa. Ciyaalka xaafaddan waxay ii yaqaanaan Kiina u malaynaya. Halkan waxaan rabaa inaan hadiyad ka goodansiiyo walaalkay Cabdirasaaq. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku baranay Facebooka, waaweynka Facebook isku haystaan. Maasha Allah, siyaasad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, dhinac walbaba maasha Allah, dhiirigelin hadday tahay, af Soomaaliga waaweyn hadday tahay, magoani ninkaan ka barto waayo. Maasha Allah aan leey, maasha Allah, waa walaal aada u qiimo badan, u qiimo badan, u sharaf badan, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, macallin ah, siyaasi ah, waddankii halkan maasha Allah baan leeyahay. Waa dhiirigeliye waddankoo dhan Sweden aan ka hadlayaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Ma u dhiibta? Ma isku sawirteen? U dhiib hadda, waayahay, ilaa caddeyn baan u baahan nahay. Isla gala sawirka, maasha Allah.
Ugu horeyn aada iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda Shape ay guddoonsiiyey abaalmarintan. Runtii Runtii aad iyo aad bay ii taabatay. Waxaan idiin sheegayaa, marar badanna waxaan idhaahdaa oo qoraalladayda ka mid ah, aqoonsiga ugu weyn ee qof bini aadani helo waa aqoonsiga bulshadiisu ay aqoonsato. Markii bulshadaadu ku aqoonsato oo dadaalkaaga ay aqoonsato, adiguna dhiirigelin baad sii helaysaa, waa sii dadaalaysaa. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kelmadaha runtii qiimaha leh oo Faadumo Cigaal iyo maaragtay gabdhuhu ay igu sifeeyeen. Anigu waxaan aaminsanahay inaan in badan oo ka mida aanan weli gaarin, laakiin aan higsanayo. Laakiin haddii la ii dooray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Abaalmarintan iyo xusidaanina waxa ay sii dhiirigelin doontaa inaan hawshii aan meesha ka sii wadno oo aynu sii maaragtay anba qaadno, innagana aynu maaragtay mar walba ahaano. Oo aan idinkaga tegayaa caaway reer Stockholm iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba inaynu u fekerno si wanaagsan, positive ah, guul inaan gaari karno, problemka inaan hoosta ka xariiqno, xalka inaan raadino, inaan isdhiiri gelinno, dhabarka iska dharbaaxno, aynu nidhaahno yes, waa sii dhowdahay, sii dhowow. Waana middaa midday shay u taagan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Haddana waxaan u yeerayaa nin weyn oo aad iyo aad asna qiimo leh, maasha Allah. Qof walba oo qiimo leh, qof kaloo qiimo leh baan ku aadinaynaa dhammaan, maadaama dadku wada qiimo badan yihiin oo kulligood ay wada qadarin mudan yihiin. Hadda waxaan u yeerayaa walaalkay Xaafidullah, waa Maki. Maki, soo dhawo walaal. Hadda waxaan u yeerayaa oo kaleeto walaashay macaan badan, Hodan Cumar Dhuule, noo soo dhawo. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo walaashay.
Hodan, waxaa ku dhalay aabba qiimo badan. Anigu kolley waxaanahay wadaad, laakiin aabbahay sis waan dhegaystaa, aad iyo aad baan u dhegaystaa, gaarigii kama baxdaba. Marka waxa weeyaan waan u duceeyaa mar kasta waan dhegaystaba. Dad maku tuuraa habeen dambe insha Allah. Marka aada u mahadsan tahay, farxad weyn waxaa kaa muuqata, qurux, sharaf, karaamo, Soomaalinimadii oo ruuxaa tahay. Maasha Allah ku sharfo walaashay, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo walaal, Allah ku sharfo. Waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay. Laba kelmad baan dhahayaa, raalli ahaada. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabin inaanan dhaho, maadaama aada looga hadlaya caafimaadka, aada u mahadsan yihiin bahda soo diyaarisay iyo dhammaan gabdhaheenna. Farxad iyo sharaf iyo qurux waxaa ani igu filan intaasoo ruux oo caawasa u qurxun oo ku dhalaalaysa. Saddex shay mar idin daarmaya oo hal daqiiqo ah. Ruuxa bini aadamku ka kooban yahay saddex shay: maskax, qalbi iyo jidh, soo maaha? Marka maskaxda inaan buug akhrino weeyaan say u dhisanto, u kobocdo. Qalbigana waa inaan hal bog oo Qur-aan ah maalinkii akhrino, hal bog, labaha akrinina, waa hal bog keliya, isku badanina hataa. Jidhkana 10 xabo oo push up ah. Intaa waxay idin yeelaysaa subaxdii shan salaadood markaan tukadana waxaan sameeyaa halkii salaadba 10 baan ka jaraa. Waa meeqa? Waa 50 iyo hal bog oo Qur-aan ah. Sharaf ku noolaada.